U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa KNN. Qodobada wararkaan maanta idiin haynana waxa ay kala yihiin:
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixiyey kulamo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Doorashada xubno ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado inay beri ka dhacdo Muqdisho.
Ammaanka magaalada Baydhaba oo aad loo adkeeyey iyo wafuud kala duwan oo ku wajahan magaaladaas.
Hay-adda FAO oo sheegtay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay gaareen heerkii ugu sarreeyey.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxda maamul goboleedyada ku eedeeyey inay ku heshiiyeen in la boobo kuraasta doorashada golaha shacabka.
Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa Jubbaland oo ka shira doorashada golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabanaysa Jubbaland.
Booliiska dalka Hindiya oo waardiye ka qabanaya goobaha ay muslimiinta dalkaas ku oogaan salaadaha Jimcaha.
Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo 11 maalmood ku amray shacabkiisa inay u baroor diiqaan aabbihiisoo 10 sano ka hor geeriyooday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale jimco wanaagsan. Waa duhur taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2021. Warkan duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, waxaana wadajir idinkugu waramaya Maryamo Cabdulle Xasan iyo Maxamed Faarax Xuseen. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warka ugu dooroonaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyo kulamo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo inooga soo waramay.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen kulamadii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warmurtiyeedka oo ka kooban hal bog ayaa lagu faafiyey qodobada ay ka wada hadleen labada madaxweyne, kuwaas oo kale ah abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulamo saacado badan ah kadib qaatay ayaa waxa ay labada madaxweyne isla garteen qodobada soo socda ee lagu xusay warmurtiyeedka ay sida wadajirka u soo saareen, waxaana ka mid ah abaaraha oo ay labada dhinac markaa walaac xoogan ay ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyaga oo ku baaqay in gurmad deg deg ahi oo bini-aadnimo ah loola soo gaaro shacabka ay abaartu saamaysay, iyadoona ay ka mahad celiyeen dadaalada xilligan socda. Amniga ayaa sidoo kale ay dhinacyadu markaasi xilligan ay isla qaateen oo in la iska kaashado guud ahaan amniga, xasiloonida iyo la dagaalanka waxa ay markaasi ugu yeereen kooxaha argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. Doorashooyinka madaxdu waxa ay markaa isla garwaaqsadeen in qabsoomidooda iyo dardargelinta doorashada dhammaystirka doorasho hufan ay markaa daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka. Kadib warmurtiyeedka markii ay soo saareen dhinacyada, waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka maaliyadda ee Jubbaland Xuseen Xirsi, isagoona markaa faahfaahiyey qodobada dhinacyada ay ka wada hadleen Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Axmed Madoobe kulamadii ay yeesheen.
Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad deg deg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahadceliyey dadaalada hadda socda. Amniga, in la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga, xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doono dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashooyinka, madaxdu waxay isla garwaaqsadeen In qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka.
Ka sokow war murtiyeedka ay sida wadajirka u soo saareen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa jira warar kol hore soo baxayay oo sheegaya in ay ka wada hadleen sidii loogu guulaysan lahaa rag ay markaa la doonayaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Doorashada xubno ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cabdixakiin Xersi.
Waxaa maalintii beri ah lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee kasoo gelaya gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaarkood kuraasta golaha shacabka uu ka taagan yahay khilaaf ku aadan sidii ay doorashadooda ku dhacday iyo xubnihii ku soo baxay. War ka soo baxay guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa lagu shaaciyey in maalinta Sabtida oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021 ay qabanayaan doorashada kuraasta tirsigooda uu yahay Hoob 262, Hoob 229, Hoob 254 iyo Hoob 255. Guddiga doorashada Somaliland ayaa dhowaanahan Muqdisho ka waday diiwaangelinta musharaxiinta iyo ergadii dooran lahayd kuraastaasi, iyagoo siiyey musharaxiintii ku tartami lahayd kuraastaasi shahaadada musharaxnimo, islamarkaana ay shalay soo gebagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta kuraastaasi. Sidoo kale guddiga ayaa warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladda ku wargeliyey inay soo diiwaangeliyaan si ay uga qayb galaan doorashada afartaasi kursi, taas oo ka dhacaysa dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Weli waxaa xal laga gaarin khilaafka ka jira habsami socodka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaar ah kuraas lagu kala doortay Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo xarumo u kala ah dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Inkastoo qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ay dhowaan ku go'aamiyeen mid ka mid a kuraastaasi ee uu hore ugu soo baxay agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA Yaasiin Farey uu ahaa mid loo maray doorashadiisa habraaca sax ah.
Maxamed Cabdixakiin, waad mahadsan tahay. Waxaa maanta aada loo adkeeyay ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona ciidamo badan lagu daadiyey wadooyinka magaaladaas, kuwaas oo baaritaano ka wada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada. Wafuud kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wafuudan ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan munaasabada loogu dabaaldegayo markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo waxaa maanta gaari doona wafdi hordhac u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa ka dhashay rabshado, taas oo keentay in lasoo xiro Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ilaa iyo haatan ku jira gacanta dowladda.
Hay-adda beeraha dunida ee FAO-na waxa ay sheegtay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunada iyo beeraha ee loo yaqaano FAO oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka hadashay abaaraha ka taagan dunida Carabta, waxaana ay sheegtay in abaarahaasi ay saameeyeen saddex meelood meel dadka ku nool dunida Carabta, taasi oo u dhiganta 69 milyan oo qof. Hay-adda FAO ayaa sheegtay intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2020-kii ay korortay tirada nafaqadarrada ka taagan dunida Carabta. Kororka heerka nafaqadarrada ayaa aad u kordhay, waxaana sababay colaadaha ka taagan dalalka qaar, ayay tiri hay-adda FAO. Soomaaliya iyo Yemen oo ay colaado ka taagan yihiin ayay hay-addu sheegtay inay yihiin dalalka ay sida daran u saameysay abaarta. Ku dhowaad 60% dadka Soomaaliyeed ayay sheegtay in hay-addu ay saamaysay abaarta, halka 45 dadka Yemen ay nafaqadarro hayso. Soomaaliya ayaa weli waxaa laga dareemayaa saameynta abaaraha ka jira dalka, iyadoona ay sababeen dhimasho iyo dad badan oo ay xooluhu dhaafeen, waxaana maalmahan socday gargaar ay wadeen shacabka iyo dowladda oo loogu gurmanayo dadka ay abaartu saamaysay.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxda maamul goboleedyada waxa uu ku eedeeyey inay ku heshiiyeen in la boobo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxda maamul goboleedyada inay ku hayaan dhankooda doorashada golaha shacabka boob doorasho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mid walbaahi madaxda maamul goboleedyada ku dhaliilay in deegaanka uu maamulo uu ka wada boob doorasho, isaga oona intaasi ku daray in madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen arrintaas. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu tilmaamay in hoggaanka dowlad goboleedyada qaarkood ay doorashada u boobayaan madaxda haatan joogta, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, halka kuwo kalena iyagu danahooda gaarka ah ay ka fiirsanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu saameyn ku leeyahay qaarkood dowlad goboleedyada, waxa uuna intaasi ku daray.
Annaga waxaan u haysanaa in dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen kuraastan nin walba meeshuu joogo inuu ka soo boobo. Laga yaabo qaarna inay say sheegeen, laga yaabo inay musharaxiyihiin ayaga inay isku boobaan ay rabaan, qaarna nin kale oo Villa Soomaaliya fadhiyo Farmaajo liya inay u boobaan ay rabaan. Saasaa hadda meesha ka soo muuqanaysa si wax u socdaan. Dowlad goboleedyo waxaa jira oo asaga saameyn ku leeyahay iyo kuwa ku lahayn. Sida muuqatana meeshan waxaa lagu heshiiyey kuraasta in la wada boobaa muuqata. Habraaca la dhigtay iyo qaabka wax ku socdaan iyo doorashadii hala sax waa la diidan yahay. Hal qof oo hadda kamid a madaxda wadatashiga qaran oo doorashadii hala sax dhahaysa marka laga tagay ra-iisul wasaare annaga ma arag, inta kale shibay u yaaliin kuraastan. Marka guddiga aniga waxaan aaminsanahay inuu meeshan u fadhiyo kuraasta oo isaga soo booban inuu xalaaleeyo, kuwa aan gacantiisa deegaanada ku jirin ee lasoo boobo ama xataa si caadi kusoo baxan oo asaga rabina inuu isbaalaysto ku celiyo guddigan. Hadday u soco weysana uu la soo istaago doorashadii waa la boobay, xalaal ma aha. Ummadda Soomaaliya waa in horena waa u sheegay doorasho dadban inaysan soconaynin, halkaas inuu la soo istaago. Mar kasta ninkaa marka u fadhiyo inuu meeshaas shirqoola u fadhiyaan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidan oo kale dhowr mar ku eedeeyey madaxda maamul goboleedyada boob doorasho, waxa uuna taasi ku tilmaamay wax aan la aqbali karin. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka jira buuq iyo isqabqabsi, xilli goobaha qaar laga soo warinayo musuq maasuq iyo afduub doorasho.
Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa Jubbaland ayaa ka shiraya doorashada golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabanaysa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu mar kale kusoo warramayo Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Iyadoo xilligan diyaargarowgii ugu dambeeyey laga dareemayo ee dhanka doorashooyinka ee golaha shacabka gudaha magaalada Kismaayo oo ay wadaan guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaateen saacadihii aynu kasoo gudubnay xubno ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal oo dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo. Dhinacyada ayaa waxa ay markaasi ka wada hadleen sidii loo dadejin lahaa doorashooyinka golaha shacabka. Kuraas ka mid ahi dowlad goboleedka Jubbaland 14 kursi dhowaan ay shaacisay, waxaana xubnihii ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal ay guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku booriyeen inay xilligan arrimaha doorashooyinka ee golaha shacabka ay noqdaan kuwo daahfuran, mar walbana markaasi laga fogaado wax kasta oo carqalad u keeni kara doorashooyinkaasi oo toddobaadka soo socda qayb ka mid ahi ay guddiga qaban doonaan. Magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxaa si weyn ah markaa looga dareemayaa u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka oo kuraas ka mid ah dhowaan la shaaciyey, waxaana xilligan markaa jirta diiwaangelinta ergada iyo sidoo kale in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay dhinaca guddiga doorashooyinka laga dareemayo, iyadoona ammaanka guud ee magaalada Kismaayo si weyna loo adkeeyey, waxaana xubnaha ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ay korjoogto ka noqon doonaan doorashooyinka golaha shacabka ee dhowaan markaa ka dhacaya magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka aynu ku bilownay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa 11 maalmood waxa uu ku amray shacabka wadankiisa inay u baroor deeqaan geeridii aabihiis oo 10 sano ka hor geeriyooday. Raadiyaha Al Aasiya waa raadiyaha Aasiya Al Xur ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Mr Kim Jong Un uu kusoo rogay muwaadiniinta wadankiisa in muddo 11 maalmood ah ay u baroor deeqaan geerida aabihiis oo laga joogo muddo 10 sano ah. Kim Jong Un ayaa xukunka kala wareegay aabihiis oo ahaa aas-aasihii qaranka wadankaas, Mr Kim Jong Il.
Booliiska Hindiyana waxa ay waardiye ka qabanayaan goobaha ay muslimiinta dalkaas ku ogaan salaada Jimcaha.
Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, maalin kasta oo Jimco ah, koox ka tirsan Hinduuga midigta fog ah ayaa qashqashaad ku hayay muslimiin salaada Jimcaha ku tukada barxadaha xaafadda Jarjion oo ka tirsan caasimadda dalkaas ee Hindiya. Maadaama uu masaajidku buuxsamo, waxaa si qayle iyo buuq ah ay u dalbanayeen in muslimiintu joojiyaan inay salaadaha ku oogaan barxadaha, iyaga oo mararka qaarkoodna ku goynayay baabuur amaba dusha uga qaylinayay. Waxa ay kooxdan muslimiinta ugu yeerayeen inay yihiin kuwo jihaadoona ama ka soo jeeda dalka Bakistan. Tani waxa ay keentay in hadda ay ciidanka booliisku ilaaliyaan salaadaha Jimcaha.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Ciddii warkeenu sheegay waxa ay dib kaga heli karaan baraha aynu ku leenahay internetka ee radiokulmiye.com ama Radio Kulmiye doondayn. Mahadsanidin.